Ismaaciil Xalana Daahir oo ka mida garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iska difaacay eedeymo uu sheegay inuu soo jeediyey maayarka degmada Burco Maxamed Muraad maalinimadii shalayto. Ismaaciil Xalane ayaa maayarka ku eedeeyey inuu ka gaabiyey guud ahaan inuu ka soo baxo baahiyaadka degmadiisa, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Maayirku wuxuu yidhi oo hadal deelqaafa qofka muwaadinka reer Somalilandka ku gafa oo sharaftiisa iyo dhalashadiisa iyo muwaadinnimadiisa gaf ku ah, isagoo maayirka degmada. Jawaabtaydaasi waxay daaran tahay uun saddex qodob. Mid waxa weeyaan waxa uga jeeday iyo isagoo hadalka siduu yidhi. Midna waxa weeyaan kelmadda uu isticmaalay naxw ahaan waxay noqonayso. Ta kalena waxa weeyaan dhaliisha degmada iyo waxyaabaha isaga dul hoganaya. Waxaan ku dhaliilay annagoo ah dhallinyaradii gobolka, waxaan ku dhaliilay in degmada maaragtay ay dayacan tahay. Way jirtaa, dayac wuu ka muuqdaa degmada. Maayirkii degmadu weli intii xanuunkaasi dhacay lama arag. Maayirada khayrkii ambalaasiyay wareejinayeen, hanti kaley wareejinayeen, magaaladoodii bay buufinayeen, dadkoodii danyartaabay ka warhayeen. Waxaad ogtihiin in masiiba ka dhacday halkan maalin dhaweyto, togii dheeraa ee Burcaynu dubay, dad danyarahoo 10 qoys ku dhowbaa ku waxyeeloobay oo guryo kala degan. Waxa weye kamu kormeer kuma samayn wax kala daayo. Togii faruurmay ee magaalada bartankeeda ahaa ee baabuurta kasii laalaaday wuxuu ku xidha daayay muu soo kormeerin, iyadoo noocaa too shaqadiisii ay baylahsantay oo dadkii danyarta ahaa ku duldulmayiin ayuu waxa weeyaan maalin walba tamashle ku jiraa. Waxaan xog ku haynaa, ognahay maayirku inaanu magaaladaba galab walba ka baxo, maalin walba ka baxaanu habeenkii ugu hoyin. Waxa weeyaan eedaynta uu leeyahay waa laygu eeday, Labiguun wuu degan yahay, reerkiisaa degan, waa la qabtiyo waa la xidhay, midna maana odhan iyo dee xanuun baa laga helay toona. Taasi waxa weeyaan waa dastuurkaa noo ogol inaan qeexno. Ta ujeeddada uu ka leeyahay uu qof muwaadin ahoo anigoo uu garanayo oo reer Burcaayoo weligay aan isnaqaanay uu leeyahay waa nin Etoobiyaana, macnaheedu waxa weeye waa deegaan ahaan buu aniga waxa weeye ima sheegay, waa qabyaalad horta marka hore iyo kala qaybinuu bulshada kala qaybinayo. Wuxuu leeyahay deegaanka uu ka soo jeedaba ah reserve area iyo deegaanada maaragtay hawdka gobolka Togdheer. Hadalkiisu noocaas u taagan yahay. Waxa weeyaan wuxuu xigsanayaa oo dadka deegaanka degan buu kala xigsanaya, soo kala dhaweysanayaa. Waa waxaanu ku naqaano oo hore u aragnay oo dhowr jeer hore aan aragnay isagoo leh waxa weeye dadka reserve area degaa reer Togdheer maaha, reer Somaliland ma sheegan karaan. Ta saddexaade waxa weeyaan dhalashada. Isagu wuxuu sitaa baasaboor Jabuutiyana, maayir ku-xigeenkiisu wuxuu sitaa baasaboor Etoobiyana. Madaxda reer Somaliland qaar badan baa waxa weeyaan sita baasaboorro kale. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa ogol qofka muwaadinka ee Somalilanderka inuu double citizen noqdo, laba dhalasho qaato. Somalilanderna wuu noqon karaa, waddan kalena wuu qaadan karaa. Taa macnaheedu maaha inuu xuquuqdiisii Somaliland qofku waayo. Annaga Etoobiyaan ku faanan oo deegaanka iyagu yahay. Halkan waxaa ka jira xafiis aan ugu talagalay inuu ku horumarino deegaanada aan deegaan ahaan kasoo jeedno, reserve area Ethiopian Community Office baan ula baxnay. Contribution baan ku samaynay, uu ka qayb qaatay barsaaf, lacagtii qaadhaanka ahayd waxbuu ka bixiyey. Maayirku wuu ogaa degmadaanu ka samaynay xafiiska iyagaasi xafiis dawliya maaha. Haddii laga tegi waayo uu kaa nagu ururinayo bulshada reer Togdheer ee kasoo jeeda deegaanadaas is urursatay. Xafiiska annagaa samaysanay, annagaa furanay oo noo furan yahay. Waxaanu ku horumarinaa deegaanadanu kasoo jeedno oo developmentkooda iyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo waxa weeyaan kaga qayb qaadanaa oo contributionka iyo qurba joog ayaan isku xidhnaa, isku xidh baanu. Deegaankaana annagaa deganoo waan ku faanana kana degan. Haddii laga tegi waayo populationkaanu ka soo jeednabaa labada deegaanba degan, labada deegaanba waanu nahay. Taa macnaheedu maaha dee inaanu nahay dad ajaaniba. Maayir naguma ignore garayn karo xuquuqdeeda, nagugama duudsiyayo. Deegaan kalaa degtaanoo ka soo jeeda, tan baanu u dhalanay, tan baanu degannahay, muwaadiniin baanu nahay. Dee waxaan leeyahay adigoo muddo dhaaf ku fadhiya guddoomiye oo xilkii sharciga ahaa ee lagu doortay kaa dhammaaday oo aan baarlamaan sharciga kuu kordhin, muwaadiniintaadii cashuurta ka qaadisay, mulkiyadaha u cashuuraysay inaad taa waa Etoobiyaan, horta waa yaan darro. Adigu khaladka ma lihida, khaladka waxaa leh kuwa aad cashuurta weli ka qaadasay. Dad cashuur bixiyaanuna deegaan Burcaa baanu, inaad dad ajaaniba noo isticmaasho sida ajaanibka noola dhaqanto waxa weeyaan annagaa dee sabab ahoo anigu murashax baanay, adigaan ku bedelaya maayirka mustaqbalkaanay. Adigu haddaad dhalashada iyo citizenka Somaliland bixiso, annaga kale inaga xinib. Difaaca noocaasina waxa weeyaan maamulkuu dilaa, madaxnimadu fool xumeeyaa, mas-uuliyaddu qofka ka qaadaa. Waa lagu dhaliilaya. Haddaad dee adeerow malcaamadaada haysan lahayd kumaanaan dhaliileen, waxna kaamaanaan sheegneen. Guddoomiyahanu kuu doorannay ee xildhibaankan u soo codeeyey 2000 oo cod baad kusoo baxday, xildhibaankaygina 10,000 oo cod buu kusoo baxay. Isagaa ku doorto maayirkaa dhigay. Anigoo kuu codeeyay codkayga ku fadhida maayir, inaad maanta tidhaahdaa waxa weeye nin Etoobiyaana baa dhaliilaya, waxa weeye adiga nusqaan ku tay.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.